Dugsiga sare ee sekondariga Al Aqsa ayaa saaka lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga. Ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal iyo hormuudka kuliyadda farashta ee jaamacadda Camuud Brofeser Aweys iyo weliba gudoomiyaha ku-xigeenka jaamacadda Elo Brofeser Khadar Cabdi iyo ardaydii loo qabtay xafladda qalinjabinta. Ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Axmed Cabdilaahi Talan, isaga oo ka waramay dadaalka ay ku bixiyeen ardayda.
Maanta waxay daaran tahay laba arrimood bay daaran tahay. Ta u horreysa waxa weeye ardaydii sana dugsiyeedkii iminka naga soo tagay 2013-14 dugsiga imtixaanka caadiga u fadhiistay form 1 ka bilaabmayay ilaa form 4-ka, ardaydii kaalmaha kore gashay in lagu abaaliyo. Ta kalena waxa weeyaan inaan ku sagootino ardaydii sana dugsiyeedkii ka qalinjibisay dugsiga 2014, 2015. Ardaydaasoo weliba siba gaara runtii ahaa arday aad imtixaankii shahaadiga nationalka ama qaranka aad u muuqday guud ahaan marka gobolka la eego ama dalkaba la eego. Waxaan u baahanay dhiirigelin inaan targetkeena meel fog ka dhiganno, oo masalan ninka aabayaasheen oo kale dee waxaa ma aaminsanayn. Marka wixii aabayaasheen aaminsanayn aabayaal inaan anaguna carruurteena ku beerno ma fiicna oo cuqdad gelino. Qofka haddaan cuqdad gelino qof hoos ayuu noqonayaa. Markaa looma baahna taasna. Qofka hadday jeer waxaa la dhiirigeliya la dhahaa you are right, sax baa tahay, waddada fiican baa ku socdaa, soco, halkaanaad ku qaldan tahay, halkaa ka leexa. Kolley kelmadiisaas ma ku koobi lahaa. Billahi tawfiiq.
Dhanka kale waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda farashta ee jaamacadda Camuud Brofeser Aweys iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Elo Brofeser Khadar Cabdi Kheyre, iyagoo dhiirigelin u soo jeediyey ardayda dugsiga.
Secondary Al-Aqsa meel yar ma taagna, meel saru, maqaam saru ka taagan yahay bulshadan gobolka Awdal iyo degmada Booramaba. Marka aad iyo aad iyo aad baan taa idinku boorinayaa, halkaa kaga sii wada. Waxaan rabnaa inaad ka sii wanaagsanaataan.
Waa xilli, waa sanad dugsiyad cusub oo bilow ah. Arday kasta waxaan kula talin lahaa inuu sida ugu habboon ugu diyaargaroobo dugsigood. Dugsiga sare markaad joogto oo dadaashaay, wax badan waxay kuu fudaydinaysaa markaad jaamacadda timaado inaanad hawl badan la kulmin. Markaad jaamacadda timaado inaad hormood iyo kaalmaha ugu horreeya aad ka noqoto kuliyaddaad qaadanayso.
In ay Somaliland waxbarashadii uu gobolka Awdal lahaa, haddii magaca Awdal maanta maxaa lagu bedela la odhan lahaa, anu nisbiyan waxaan odhan lahaa Pen Region ama gobolkii qalamka ayaan odhan lahaa. Gobolkii qalamka ayaa waxa la siiyey in la hoos mariyo iyada oo cadaadis meeluu ka socda aanaan garanaynin gobolka la saaray.
Alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, nuur buu markaasi qofka bini aadamkaa uu siinayaa. Cilmigu wuxuu leeyahay markaasi maaragtay aad iyo aad wax u cajaayib badan buu leeyahay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay cilmiga kuwa meel dheer ka gaadhay ha idinka dhigo.
Marka waxaan leeyahay sidii labadii arday ee idinku horreeyeyba ay idinku dardaarmeen, guddoomiyaasha jaamacaduhuna ay idinku dardaarmeen, qolada waddada ku soo jirtay dadaalkii sanadkii hore la galay ku ka badan baynu galaynaa insha Allahu tacaala. U diyaar garooba waa kow. Halkaa ay maanta gaareen meel ka sii sarraysana way insha Allahu tacaala inaynu gaadhno weeyaan ballankeennu.
Waxaa kaloo ka hadlay arday ka mid ah ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ayaa waxaa hadaladoodii ayaa waxa ay sheegeen.
Farxadana waxaa le hooyada waalidiinteeduna way faraxsan yihiin oo farxaddaas way la qaybsanayaan.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta muddada intaa leeg ee 12-ka sano aan odhan karo ama 4 iyo 4ta sano aynu joognay secondary-ga nala soo garab taagnaa waxbarashada ay nagu tababarayeen inaan u diyaargarowno nolosha cusubeen ku qaadan doono mustaqbalkayaga, nagu dhaliilinayay inaan meel sare ka gaadhno mar walba bulshada aynu joogno. Aad baan uga hambalyeynaya macallimiin iyo maamulayaalba.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood ayaa waxa uu caddeeyey inay aamineen xafiiska imtixaanaadka oo ay iska dhaafaan wararka been abuurka. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu sheegay.
Markaas waxoogaa maaragta horta ma 2 sano ahayd mise 3 ayaa maaragtay gobolkeenna xagga sare laga yar waayey. Markaasi waxaynu ahaan jirnay, we have been gorgores, eagles baynu ahaan jirnay. Marka imika waxaan usoo noqonnay maxay? Eagle, eagle baan kusoo noqonnay. Marka we have to keep our eagle. Waa inaan ilaashano maxay? Gorgornimadeenna waa inaan ilaashano weeyaan.
Cadceedda waa kolka xagga sare loo baxayo, cadceedda waa inaana cidinay naga xigin. Waxa la yidhi geesi il buu diriraa. Cadceedda waa kolka xagga sare loo baxayo, cadceedda waa inaana cidinay naga xigin. Waxa la yidhi geesi il buu diriraa. Markaynu ogaanay maanta hablaheenna iyo
Guntiyo gabagabadii ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ardaydii ka dhammaysatay dugsiga sare. Dugsigan ayaa noqonaya dugsigii u horreeyey ee kaalinta hore ka galay gobolka Awdal. Waa Cabdifataax Bashiir, Cabdifataax Miye, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.